Wallaahi laakiin mataqaanaa Bortuqiiska waddamada gumaystay iyo dee maaragtay inta badan way ka duwan yihiin waddamadan kale aanu garanaynay. Dee waxaad moodaaba, ma garanaysaa, Rio de Janeiro inaanu joogno maanta, saaxiib ah. Wadooyinka waa dhudhuuban yihiin, wadooyin ballaaran maaha sidii maarata wadamadii hore aan soo mari jirnay. Dhalinyaro tiro badan oo bilaa shaqo ah, ya dumar la yiraahdo mulatos, waxaa iska dhalay madowgii iyo caddaankii baa iska dhalay. The mulatos, the mulatos. Welcome to Brazil, saaxiibayaal. Koonfurta America aynu joognaa maanta. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa tuulo yar oo magaranaysaa xalay aan ku spend gareeyay. Inay tuulo tahay iyo inay magaranaysaa magaalo tahay xataa kala garan maayo. Anyway, qol halkaan ayaanu degay, saaxiibyaal. Saaka halkan ayaynu ka baxaynaa, waxaynu qabanaynaa magaalo mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn wadankan Angola, saaxiibyaal, oo la yiraahdo Lubango, oo aan isku dayay inaan ku xalino mootadeennan. Run ahaantii steel chainkeenna waxaan arkaa inuu yaro fiican yahay oo magaranaysaa aan isku halleyn karayno, in cabaarin aan ku socon karayno, laakiin risk ayaa qaadan karo. Waa garanaysaa last time waxayna qabsaday. Marka maanta waa Axad, ma hubo runaantii inaanu heli doono serviceyadaas oo dhan. Deetana waxaan doonayaa Lubango markaan ka baxno dhinaca xeebta inaanu aadno magaalo la yiraahdo Moçambique, oo ah magaalo xeebeedyada wadankan Angola, saaxiibayaal. Inaanu qabanno ayaynu doonaynaa dhinacaas. Waxaan u maleeyaa way ka duwanaan doontaa runaantii muuqaalahaan iyo wax weliba markii la yiraahdo hadda iminka Angolada dhinacan iyo waxyaabaan ku arkayno dhulka iyo dadkaba. Insha Allah waan rajaynayaa wax walbo waxaan ka duwan inaanu aragno. Waxaan ka soo kacay qol halkaan oo iskeera cidla, ma garanaysa, saaxiibayaal. Saaka markaan soo kacay waxaan soo xasuustay filan gabar baa ninba waxay ku leedahay, macnaha it's all about adiga arrimaha guurka iyo waxyaabahaas ku saabsan yahay. Marka waxay leedahay, adiga saa u adventure jeceshahay iyo inaad safarto iyo adduunka inaad aragto saad u jeceshahay, maalin waxaa dhici doonta aad ka soo kacdo inaan African village, tuulo Afrikaan inta ka soo kacdo ayaad kabahaaga ku tuulan doontaa, halkii anigana ay igala fadhiyaan 20 canugo ani aan dhalay iyo kuwii caruurteyda ay dhaleena oo aan daawanayno Harry Potter part 20. Marka qofkii maaragtay inaan African village kasoo kacaya ee kabaha tolanaya saaka anigoo noqday. Anyway, waan baxaynaa, saaxiibayaal. Ma garanayo distancega intay noo jirto maanta magaalada Lubango, ma garanayo, internet ma haysto. Waa sababta aan idin leeyahay saaka waxaan soo kacay sida anigoo sawir ahaantaas haysto ayaa, ma garanaysaa, qofka African village ka soo kacay ee kabaha tolanayo, no internet, no nothing. Ma garanayo, wax xoga ma hayo, laakiin waan soconaynaa, waddada unbaa isku toosinaynaa, un dib yaan u laabanana ina keena. Hello, how are you? Morning. Yeah, I'm going here. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkeena noo fududay. بسم الله. Bilaa internet baan nahay, saaxiibayaal, soo ma garanayno magaaladan. Tuuladan haddaan ku sugan nahay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Chamber. Si wanaagsan, that's the only thing I know, waa waxa keliya aan garanay. Obrigado. Haya. Dameere iyo lo' baa la isticmaalaa halkan. Okay.
U egtahay dadka xataa inaan duurka mari karin oo waa dhirtii baa badatay, waxay noqotay dense, ma garanaysaa? Isla meel la maraya ma laha. Marka waxaa la sameynayaa waddada lasoo dhex maraya. Hey boy, eygaasaan ku istaagi gaaray. Saaxiib yaal, waxa weeyaan waxaan ku sii soconnaa, ma garanaysaa, bartamaha waddanka Angola, West Africa dhinaceeda north si toosa waxaan ugu soconnaa, moogtahay, waqooyiga. Markan north baan si kale ilaaba ugu soconnaa, moogtahay. So marka hadda waxa laga bilaabo waxa weeyaan waa is all about just green, dhul forest ah, ma garanaysaa, kaymo waaweyn, sababtoo waddamadii Congo ahaayeen iyo Cameroon, Nigeria iyo dhul Ilaahay u nimceeyaan ku soconnaa. Afrika Ilaahay u nimceeyey ayaynu ku wajahanahay. Marka dee haddaba already aragtidii iyo maaragtay saameyntii iyo wax waliba aan arkaynaa, waxyaaba badan waa isbedelayaan. Subxaanaka yaa caliim, ninkan waa maxay? Wax badan baa isbedelaya, saaxiib yaal. Waxaanu arkaynaa dad different ah, ka duwan dadkaanu arki jirnay. Deegaanadu waa isbedelayaan. Moogtahay, saaxiib yaal, Afrika, ma garanaysaa, Afrika, moogtahay, waxaa jira sheekooyin badan oo dee yaab kugu dilaya. Dad waxaa jira dhirta xataa caabuda. Sanaanadoo kale dad baa dhagaxa caabudaya, dad baa hadda geedkan caabudaya ya. Malaha tuulooyinka waxay shidnaayeen oo kaal kaal waxbaan insinayaa. Weligay maan soo qaadan inaan arki doono sawir uu leeyahay Che Guevara. Exactly, this is what I thought, moogtahay. Waddankan mar buu shuuci ahaa. Waddanka mar buu shuuci ahaa. So derbiyada waxaa lagu sawiray dadkii, ma aragtay, fikradda siyaasadeed ee shuuciga adduunka, ma garanaysa, hogaamiyaal u ahaayeen. Waxaa ka mid ah ninkaas ay yidhaahdaan Che Guevara. Che, saaxiib yaal, wuxuu ahaan jiray wiil yar oo dhalinyaro ah oo markii dambe, ma garanaysa, qaaradiisii South America sikortaan si aan soo dhaweeyay sawirkaas. Yeah, ninkaas waxaa la yidhahdaa, saaxiib yaal, Che Guevara. Wuxuu ahaa nin ka dagaalamay wadamo badan oo Afrikadan ka mid ah. Angoladan way ku jirtaa baan u maleeyaa. Congo, waddanka la yidhaahdo DRC wuu ka dagaalamay, ma garanaysa, ilaa markii dambe dee waxaa dileen CIA da Maraykanka. Ninkan wuxuu u dhashay Argentina. Wuxuu ka dagaalamay wadamo badan oo Afrika ah. Wuxuu ahaa shuuci, weliba qeybta, maaragtay, dagaalada iyo waxyaabahaas. Wuxuuna mar ahaa wasiirka dhaqaalaha miya waddanka Cuba. So ninkan wuxuu ahaa nin mooto ku safray markii hore. Wuxuu u dhashay waddanka Argentina, wiil dhalinyaro u ahaa, dhakhtar ah, medical doctor. Deetana markii dambe wuxuu sameeyey, medical doctor buu iska ahaa, wuu jawiga u saxnaa, family dhaqaalaha haystan uu kasoo jeeday. Marka Argentina wuu kasoo baxay, Koonfurta America dhan uu ku safray isagoo mooto sito, ma garanaysa, isaga iyo saaxiibkii. Marka waxaa isbedelay fikradiisa siyaasadeed oo dhan ayaa isbedelay. Hello. Fikradihiisa siyaasadeed oo dhan baa isbedelay, saaxib yaal. Hadda ninkaad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa his icon of the, waxaa la yidhaahdo revolution, kacdoonka adduunka, ninkaasoo astaan u ah. Meeshaan waa meel qurux badan, geedka yar. Adduunka, ma garanaysa, saaxib yaal, kacdoon walba meel markuu ka kaco ninkaas astaan u yahay. Kacdoon ninkaas ku salaysneen kacdoon maba ahaanba. So Che wuxuu ahaa wiil yaroo dhalinyaro ah, u dhashay waddanka Argentina, qoys ladanna waa ka soo jeeday. Wuxuu ahaa arday jaamacadeed oo, ma garanaysa, medical doctor, dhakhtarnimo baranayay. Marka maalin maalmaha ka mida buu go'aan ku gaaray inuu safro, isaga yar saaxiibkiisa mooto inta qaateen, ma Garanaysaa inay qaaradooda ay kusoo safraan, laga soo bilaabo Argentina. Argentina koonfurta ku taallaa, koonfurta America, deetana ilaa iyo maaragtay waqooyiga inay soo aadaan. Marka wuxuu arkay marka saameynta, ma garanaysaa, qaaraddiisa. Waxaan arag godka waan ku dhacay. Shit, it's coming very speed, bro. Shalay beetan oo kale ay qabsatay. Wuxuu arkay marka saameynta ay ku yeesheen, ma garanaysaa, wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka qaaraddiisa. Marka waxaa u sawirmayba dee dadkan inay ka faa'iidaysteen qaaraddiisii la boobay, ma garanaysaa, dad yar oo kooban oo maaragtay oo adduunka hogaamiyaan inay qaaraddiisii dhan ay ka dhigtay, inay ka dhigeen bankrupt oo hantidii taaloo dhan ay qaataan. Marka waddanba waddan, Argentina, Colombia, Chile, ma garanaysa, Brazil, mar walba markuu soo socdo wuxuu arkay fakhriga ka muuqda qaaraddiisa. Deetana dadkaasuu u nisbiyey marka inay ka dambeeyaan. Markuu soo gaaray Cuba, ninkii wuxuu noqdayba revolutionarist noqdayba. Waddanka Mexico ayaa wuxuu kula kulmay madaxweynihii Cuba, Fidel Castro. Deetana saaxiib bay noqdeen. Markaasoo Cuba madaxweyne waxaa ka ah nin la oran jiray Batista, yaa madaxweyne ka ah waddanka Cuba. Marka Fidel Castro exile buu ahaa oo waddanka waa laga soo ceeriyey, Mexico markaa ku noolaa. Deetana labadoodii baa marka jabhaday meesha kasoo aasaaseen. Waddankii Cuba ahaa iyo Batista ayaa maaragtay jabhaddii lagu hogaamiyey. Batista waxaa gadaal ka riixay oo sabadgaraynayay CIA da Maraykanka. Meeshii baa laga tuuray. Marka labadoodii marka jabhadihii ay soo aasaaseen yaa marka waxay hawada ku cuneen ninkii la oran jiray Batista. Sidoo marka waddanka Cuba markii dambana haddana shuuci ugu noqday, madaxweynaha Fidel Castro uu madaxweyne ugu noqday. Che Guevarana waxaa lagu, ma garanaysaa, loogu abaalguday in la siiyo wasiirka industrialization miyuu ahaa mise dhaqaalaha, wax noocaas ah. Laakiin ninka waa nin dagaalada iyo waxaas ka jecelo. Markii dambe ilaa halkana loo soo dirayay waddamadana. Ma hubo Angolada runtii inuu ka dagaalamay, ma hubo, laakiin horta wuxuu ka dagaalamay waddanka Angola. Deetana haddana wuxuu ku laabtay qaaradda South America. CIA da marka saasay u bursanaysa, waa la raadinayaa. Markii dambe waxaa lagu qabtay waddan la yidhaahdo oo waddankuwa horta waan ilaabay adag, waddan ka mid ah waddamada South America ayaa markii dambe lagu qabtay. Marka waa la dilay. Marka ninkaas waa nin icon ah, waa legend, adduunka legend buu ka yahay. Che baa la Che Guevara. CIA da ninkaas ay oga cabsanayeen, siday ninka CIA da oga cabsan jireen. That guy was, yeah. Marka hadda waa garanaysaa, marka hadda dadka marka wadamadii maaragtay ee uu ka dagaalamay, dadka ay u arkayeen ninkaas inuu yahay badbaadiye, a revolutionary, a hero ay u arkayeen. Mar walba maaragtay waa sawiraantiisa iyo derbiyada ayaa maaragtay lagu sawiraa. Marka hadda Angola de ma hubo Angola run ahaantii, laakiin hadii sawirkaasaan arkay waa u malaynaya, ma hubo, ma garanayno meeshii Lubango idin doonay jirta. Saaxiib, waa iska soconnaa le, waanu arkayna insha Allah. Nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo. Bem-vindo a Lubango. Welcome to Lubango. Welcome to Lubango, saaxiibyaal. Bem-vindo a Lubango. Luqadda Portugiiska waa luqad iska yara cadi ah, ma garanaysaa. Welcome to Lubango. Laakiin internet baan doonaya inaan iibsado. Because from here things will turn out to be south. I know dhinaca qaldan aan kasoo galay, laakiin I don't have an option. Okay.
Yes.
6 giga.
Agora recarregado não.
Ah, okay. Meeshaan internet ka iibsanaynaa, saaxiib yaal. Luqadii waxay noqotay bela ka dhacday. Is it registered?
Yes.
Registered?
Yes.
Registered? Okay, give me. Thank you. Okay, saaxiib yaal. Haddana internet aan soo qaadanaa hadda iminka. Aniga aad baa internet u isticmaalaa, moogtahay.
At least we have like 6 GB waan soo qaatay. Meelaha kale aan kasii dhamaystiranaya, dhib malahan, waxay iga cararsan. Waddankan horta internetkiisa SIM card waxaa jira la yiraahdo Unitel. Waxaan aad iyo aad aan u jeclahay uploadkiisa. Internet markaan wax soo gelinayo waqti badan igu qaadan mayso, sida hadda wadamadii kale ma aha. Marka waddankan uploadka internetka aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Magaaladan Lubango aan soo gelayno hadda iminka waad arkaysaanba already. Jawi ahaanteeda way yar wanaagsan tahay saan u jeedo. Maasha Allah, way qurxoon tahay runtii. Boolis miya? Boolisiya, waa boolis. Ah, sax. Boolisiya, kuwa booliska weeyaan. Marka waxaan sameynayaa magaaladan rabaa inaan qabanno marka hore, bal meel aan fariisto. Lubango sida lii sheegay, saaxiib yaal, yar aan kula kulannay meel halkaa ah, kaalin shidaal halkaan soo dabarnay. Wuxuu ugu dhahay waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu waaweyn siibatan. Waa midda labaad miyuu ugu dhahay mise midda saddexaad? Adigu midda saddexaad ayay tahay, laakiin midda labaadna marar qaar waa lagu xisaabiyaa. Waddankan Angola dhalinyaro badan oo bilaa shaqaa jirta, saaxiib yaal. Marka meel walbo, ma garanaysaa, dhalinyaradana, ma garanaysaa, ay bilaa shaqo ay yihiin, crime-ka waa ku badan yahay. Marka markaad soo gasho oo kale maanta waa inaa is ilaalisaa. Aniga dee markii hore aba, ma garanaysaa, yaa waxaanba yaaba la iisoo sheego oo lagu dhahay, "Saaxiib, you have to be careful in Angola." Wallaahi, laakiin mataqaanaa Portugiiska waddamada gumaystay iyo dee maaragtay inta badan way ka duwan yihiin waddamadan kale aanu garanaynay, dhaqan ahaan, identity ahaan, culture ahaan, wax walba almost. Marka hadda totally bay maaragtay waxyaabo badan baa yaa, ma garanaysa, aan u bartay yaan hadda caadi ila ahayn. So waxaan qabanaynaa dee waxaad moodaaba, ma garanaysaa, Rio de Janeiro inaan joogno maanta, saaxiib ah. Wadooyinka waa dhudhuuban yihiin, wadooyin ballaaran maaha sidii maarata wadamadii hore aan soo mari jirnay. Yaro crazy crazy runtii. Dhismooyinka arag dhinaceeda dhan. Streetyada waxaa ku arkaysaa kuwa qaaroo mootooyin wadaan oo walwaalan, dhalinyaro tiro badan oo bilaa shaqo ah, ya dumar la yiraahdo mulatos. Waxaa iska dhalay madowgii iyo caddaankii baa iska dhalay. The mulatos, the mulatos. Magaaladu way yara shidan tahay ah. Welcome to Brazil, saaxiib yaal. Koonfurta America aynu joognaa maanta. That's what I feel like. Obrigado dell'amore ultimo. Look at this crazy thing. Rio de Janeiro baynu joognaa, Rio de Janeiro. Waa Brazil caadi ah. Brazil waa waddan, ma garanaysaa, runtii ah very active ah. Culturally very extensive ah. Cultural rich ah. La vida la monista. Magaalada buurtana qurux ka dhigayso. Saaxiibka lugihiisu ku caanamaalayba. Waxaan is leeyahay maanta inta badan horta way xiran yihiin meelaha, magaranaysa, wax lagu xalliyo. Si waxaan is leeyahay hadda ma waxaad sameysaa, ma waxaa fix garaysaa, ma iska sugtaayo, macnaha berrito miyaad qabataa baan is leeyahay. Moçambique, magaalo xeebeedkii halkan miyaa caawa iska seexataaba?
Muuqaalka saas baa kusoo gabagabaysaa, because once haddaan halkan ka tagno, saaxib yaal, anagoonan waxba fix garaynin, waxa weeyaan waa mar kale meel kale waxaan ku xallin karayna ma jirto. Magaalada xigta waa Luanda. Luandana waxay jirtaa in ka badan, markay ugu yarto malaha 500 oo kilomitr way jirtaa. Risk intaa dhan inaan qaatana ma doonayo. Marka waxaan isleeyahay halkan iska joog caawa, waxaa raadisaa, ma garanaysaa, meel aad ku fix garan karayso mootadan. Deetana berrito subaxii imow, fix garay, hit the road. I think we can do that one, soo maaha? Hadda already waanu aragnay qaybtan yaroo Brazilianka noocay u taalo. It is actually good to see, ma garanaysaa, influence yaroo Brazilian ah, saaxib yaal. Waxaan dhihi lahaa adduunka intaad joogtaan, saaxib yaal, at least waxaad tagtaan waddan uu gumaystay waddankan Bortuqiisku uu gumaystay. Runtii waa wax walbood garanaysa, maaragtay, wax ka duwanaa arkaysaa. Iyada Angoladan imo, misena Brazil aad, misena waxaad aadaawa waddamadaas, ma garanaysaa, koonfurta America ah. They always look different from whatever you knew. Wax walboo garan jirtay way ka duwan yihiin. Waxaa ku jeclaaday streetyada iyo, maaragtay, yaryare liiqa ah iyo traffic light ba. The fuck is this? Traffic light waay, traffic light waay, soo traffic light waay. Islaale meelahan oo kale waa la isku gaadaay. Orod baan ku dhaafi gaara wallahi. Look at the fucking traffic light noocuu yaallo. Traffic lightkooda noocuu yaallo marka hore weera mucjisade. Ah, sax. Meelahan ka leexanaynaa. Kana sidaan arag, 1942 baa miyaa la dhisay. Waddankan Katoligu u badan yahay. Xalay website aan akhrisanayay waxaan ku arkay, saaxiib yaal, dowladda waddankan macnaha diinta Islaamka diimaha maarata diiwaan gashan maarata la recognize garaysan yahay kuma jirto. Diimaha, ma garanaysaa, la garanayo ee recognizeka kuma jirto. Waxa weeyaan halkan ma laga geli karaa?
Saiu com o carro.
Is not around?
É, saiu.
Saiu?
É, vem depois.
Ah, waxaan garanaa maan. Okay, obrigado.
É, vem depois. Depois vem.
Ah, okay. Soo laaba inay leedahay un qaate. Saaxiib yaal, waddankan Angola horta ma la socoteen in maaragtay waxaa la yidhahdo tourismka loo furayba 2019-kii? Oo ka hor waxa weeyaan waddankan wax dalxiis la yidhahdo ma jirin, saaxiib yaal. Waddan xirxiran buu ahaan jiray. Hadda laakiinse waa waxyaabo badan baa iskugu hagaagay. Anyway, waxaan isku dayayaa inaan hudheel fiican oon tegi karno oo safe ah inaanu helno. Sidaan buu soo xasuustayba Rio de Janeiro iyo tuugadeedii Brazil. You have to be careful. Guryaashan arag nooca yeelaan, qadiimi, xilli hor ah. Portugal caadi baan joognaa, saaxib yaal, iyo Rio de Janeiro, Brazil. Hotelkan aan halkan ka eegeynaa kalaa meelahan ku yaallo. Talo makana.
Saaxiibyaal, waxaan soo degay hodheelkan. Waa hodheel aad iyo aad u weyn, maasha Allah. Waxaan doonayaa inaan tusayo dhinaca kale. Hotelkan ma military baa iskale, ma shacib baa iskale? Runtii ba aqaan. Waxaan tusinayaa. Waxaan soo degay, saaxiibyaal, qolkan. Qolkanaa laii kareeyey. Qolkanaa laii kareeyey, saaxiibyaal. Waa qol aad iyo aad iyo aad u weyn, macal kuraas maad dhahdaa, frinjeer, mukeef, sariir waasaca, musquul kaloo ayadana intaa la eg, intaa inteeda kale la eg. Maasha Allah, waan la yaaba dee. Ya musquushina waa taasaa. Anyway, saaxiibyaal, qolkan waxaan bixinayaa lacag dhan $26. Aniga markii hore dee Angola muuqaalo badan oo YouTube-kan ka daawaday baraha bulshada waxaan ku arkay, magaranaysa, Angola inay tahay wadanka ugu qaalisan Afrika, oo hodheelada qaali ay yihiin qaarkood, ma garanaysaa, $150, $200 maarata lagu karaynayo. Wuxuu leeyahay qolkayga viewgan oo swimming poolta ah. Waa hodheel oo, magaranaysaa, old ah, laakiinse facilityyaashiisa iyo wax weliba, maasha Allah, waa u dhan yihiin, waa clean. Marka Angola waxaan umaleynayay dee waddan saas oo kale qaali u ah, laakiin qol saan u weyn, waasac u ah, $25 ku hel, waa yaab. Weli waxaa la socoto breakfast aan mogaanaya. That's what I've realized. Waddanka waa jaban yahay qiimihiisa, saan u malaynayay maaha. Marka saaxiib yaal, insha Allah berrito markaan halkan ka dhaadhacno oo Isniin ah, waxaan doonayaa inaan sameeyo magaalada. Waxa igu hakinaya waxa weeyaan mootada inaan fix garayna waay, by all means necessary. Marka waa chainkaas inaan fix garaynaa, sprocketka waxyaaba badan haddaan bedeli karno inaan bedelnaa, ka gadaal aan usii dhaadhacno magaala la yirahdo Moçambique oo xeebta ku taalo inaan usii dhaadhacno, insha Allah. Sababtoo ah inaan dee, magaranaysa, aan risk garayno mar labaad ee caqabadii waxaan la kulano ma doonayno. Waxa weeyaan waddankan ma luuqad fahmayno sidii hore, magaranaysa, dadka aan ula hadli jirnay midkan ulama hadli karin. Anytime aan u baahna inaan hadalno waa inaan telefoon lasoo baxaa, translation internetka aan galaa. Waa hawl aad iyo aad u dheer weeyaan. Marka insha Allah muuqaalkaas muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa, saaxiibayaal. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay noo reebtaa intii visa dawmaatay muuqaalkan iyo daaqada maray. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode.